Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo qadan doon haddii Alla ka dhigo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dagaal u dhexay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ka soconaya gudaha dowladda wadanka Yemen, oo sidoo kaleeto iyadana guud ahaanba Imaaraadka Carabta 24 saac loo qabtay si deg dega inay uga baxaan wadanka Yemen. Dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Hadramood, Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo diyaarado dagaal si xun uga garaacday magaalada Mukalla. Wararkii ugu dambeeyey iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxa wararka reer galbeedka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood Magool Media nagala socotana, fadlan kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhawaada. Hagaag. Siduu telefishinka Aljaziira warinayo, mas-uuliyiinta dowladda caalamku aqoonsan yahay taagta daran ee wadanka Yemen oo kulan degdega ku yeeshay magaalada la yidhaahdo Cadan ee markaasi xarunta u ah koonfurta wadanka Yemen, islamarkaana dowladda dunidu aqoonsan tahay fadhigeedu yahay, ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa ka dhacay kulamo degdega. Kulamadaasi waxaa yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa dowladda, si gaara madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi iyo golihiisa fulinta, waxaana amar degdega la duldhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Rashid Al Alimi nin la yiraa oo ah madaxa ee madaxtooyada wadanka Yemen oo markaasna golaha nabadda iyo sidoo kaleeto golaha wasiirada madaxa u ah, ayaa waxa uu sheegay in dowladda wadanka Yemen si deg deg ay ku gaartay lagu daray wasiirka gaashaandhigga dowladda caalamku aqoonsan yahay wadanka Yemen. Waxa uu sheegay in si deg dega looga codsanayo Isutagga Imaaraadka Carabta inay kaga baxdo wadanka Yemen, gaar ahaan koonfurta, waxaana ay u qabteen 12 sac oo keliya. Waxaa lagu yiri dowladda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaan gaarsiinay fariin ah inay haystaan fursadda ugu badan inay tahay 12 sac gudahood inay kaga baxaan guud ahaan wadanka Yemen. Waxaa laga walwal qabaa magaalada Cadan ee xukuumadda caalamku aqoonsan yahay taagta darna ka shaqeynaysona xitaa inuu dagaalo ka dhaco. Isutagga Imaaraadka Carabta ilaa iyo hadda kamaana jawaabin amarka ka soo baxay dowladda wadanka Yemen, maxaa yeelay inta badan magaalada Cadan waxaaba kaga xog badan xukuumadda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo inta badan dhaqaalaha wadanka Yemen gacanta ku haysa, si gaara koonfurta wadanka Yemen. Inkastoo dekada magaalada Cadan xitaa iyadoo ay gacanta ku hayaan, haddana amarka deg deg ah dowladda wadanka Yemen ay soo saartay waxa uu muuqanayaa mid si weyn Isutagga Imaaraadka Carabta aanay uga digtooneyn. Ilaa iyo hadda ma jiro dhaqdhaqaaq dowladda Imaaraadka Carabtu ay uga baxayso magaalada Cadan iyo sidoo kaleto guud ahaan koonfurta wadanka Yemen, waxaana muuqanaya mar kale suurtagalnimada dagaal inuu ka qarxi karo magaalada Cadan. Cadan waxay ku taallaa koonfurta wadanka Yemen, waana magaalada labaad ee ugu weyn wadankaasi. Sidoo kaleetona waxa uu werinaya sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Yemen, haddii 24 sac gudahood ay ugu bixi waayaan Isutagga Imaaraadka Carabta gudaha wadanka Yemen, wixii ka dhacay iyagu inay mas-uul ka yihiin. Si kastoo ay ahaataba, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyana dhinaco kale waxaad moodaa si weyn inay xukuumadda caalamku aqoonsan yahay in gadaal ay uga taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Sacuudiga Amiir Khaalid ayaa sidoo kaleeto isaguna waxa uu sheegay in duqeymo xoog leh ay ku qaadeen koonfurta wadanka Yemen, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Mukalla oo markaas ah xarunta gobolka Xadramood la yiraahdo ee wadanka Yemen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxay moodaa inay si xun ugu dagaalamayaan gudaha wadanka Yemen. Ma markii ugu horreysay dowladda wadanka Yemen lagu amro in si deg deg ah oo weliba 24 sac gudahood ay kaga baxdo wadanka Yemen. Tani waxay imaanaysa iyadoo dagaalo qarar ay ka soconayaan bariga wadanka Yemen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ayaa war qoraal ay soo saartay oo ku sheegtay Isutagga Imaaraadka Carabta inay ku howlan yihiin weerar lagu qaado gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda wadanka Sacuudi Carabiya, si gaara boqortooyadii Maxamed bin Salmaan, ayaa hadda garowsanaya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhibaatada ay ku hayaan wadanka Yemen. Labadii bilood ee u dambeeyey waxaa jiray Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta in kulamo deg dega ay lahaayeen, islamarkaana laga codsaday Imaaraadku inay joojiyaan ciidamada ayagu ay taageerayaan ee xogaga gumaystaha ay taageerayaan ee ay markaas usoo ruqaansanaya dhinaca iyo koonfurta wadanka Yemen. Ilaa aad dowladda Imaaraadka Carabta war rasmiya kama soo saarin fariinta hajabaada ka timid xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee markaas ay ka dhisan wadanka Yemen. Gobolka Xadramood ayaa sidoo kaleeto waxaa ka soconaya weeraro xoog leh. Diyaaradaha dagaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana garaacay buuraleysay xogaga la yiraahdo STC ee goonigosadka dowladda wadanka Yemen. Waxaa la wariyaa inay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo boqortooyada UK si weyn u taageerayaan. Dekeda magaalada Mukalla waxaa qiimo naxariis dara ku qaaday diyaaradaha dagaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boqortooyadu waxay tabiyisay in halkaasi lagu soo daabulay ciidamo aad u tiro badan, qalab militarin ay yaaleen, sida qaar ka mid ay lagu ay tabinayaan. Si kastoo ay ahaataba, in dagaal hadda uu ku dhex marayo gudaha wadanka Yemen Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto haddii laba ku roo yahay dowladda Imaaraadka Carabta waa waxa la filayay, inkastoo ilaa iyo hadda aanay dagaalkaasi u muuqanayo in la isku riiqan doono. Xogaga Ansaarullah ka talinaya gudaha wadanka Yemen ayaana saameyn ku lahayn dagaalka u dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
2023, 2024, 2014-kii ilaa iyo maantadan waxaa gudaha wadanka Yemen dagaalo ka wada Isutagga Imaaraadka Carabta oo ciidamo maleeshiyaad oo caloosha shaqaystayaasha ugu tirada badnaa ku beeray wadankaasi. In golaha wasiirada wadanka Yemen ay soo saaraan kulan degdeg ah oo Imaaraadka Carabta looga saarayo magaalada Cadan iyo guud ahaan wadanka waxay u muuqataa mid lagu qasbay xukuumadda dunidu aqoonsan tahay. Laakiin inta badanba dhaqaalaha wadanka Yemen haddii Imaaraadku ay gacanta ku hayaan, way adag tahay taasi inay suuragasho. Imaaraadka Carabta ayaa doonaya in ilaa iyo bariga wadanka Yemen xogaga gooni ugoosatada ah ee STC la yidhaah inay gacanta ku dhigaan, waxaana la rabaa Yemen ugu yaraantii saddex wadan in loo qiibiyo, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaamayaan. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Yemen waxaad moodaa hadda in si weyn ay isu diyaarinayso, walow wararka qaar ay tabinayaan in xaaladda ay kasii xumaanayso marba marka ka dambeysa, iyada oo dhinaca kalena la eegayo xaaladda marka laga hadlayo duqeymaha joogtada iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo saaxiibadeeda. Ciidamada calooshooda shaqaystayaasha oo in ka badan 5000 oo askari la weerinayo ee dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka soo daabushay wadamo badan oo qaarkood la weerinayo Colombia inay ka mid tahay. Ciidamada ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan ee RSF la yiraahdo ayaa la weerinaya koonfurta wadanka Yemen in hub looga daabulayo. Haddii 12-ka saac ay soo socda ay dhammaadaan ama 24-ka saac ay soo socda ay dhammaadaan, ilaa iyo markaas boqortooyada markaas Imaaraadka Carabta aanay kaga bixin magaalada Cadan, waxaa laga walwal qabaa dagaalo qaraar oo dhex mara boqortooyada Sacuudi Carabiya ciidamo ka amar qaadanayo xukuumadda Dubai. Dowladda caalamku waa aqoonsan yahay qaarkeed ayaa sida ilaa qaar ay tilmaamayaan, iyaguna waxaa laga yaabaa inay warar soo saaraan isla markaana ay ku beenaynayaan warka xukuumadda ay soo saartay. Ninka la yidhaahdo Rashid Al Alimi oo ah madax ugu sarreeya madaxtooyada wadanka Yemen, si gaara golaha wadanka Yemen xukuma, waxa uu si weyn ugu nuxnuxsaday Isutagga Imaaraadka Carabta dhibaato xoog leh inay ku hayaan wadanka Yemen. Ciidamada caloosha u shaqaystayaasha iyo kuwa gooni goosadka ah ee boqortooyada Imaaraadka Carabta ku daabulayso dhinaca Sacuudi Carabiya, muhiimaddu waxay tahay in xukuumadda boqortooyadu culeys lagu saaro. Qaar ka mid ah khubarada ayaa tibinaya in ciidamadaasi la doonayo in gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya la geliyo. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka dhexay loolan dhan walba, waxaana Imaaraadka Carabtu ay doonaysaa in saameynteeda ay ku leedahay gobolka ka raxdo boqortooyada Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, dagaal weyn oo hadda Yemen ka dhaca waxay noqon kartaa dhibaato xoog leh oo xukuumadda caalamku aqoonsiyaha iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya dhex maraysa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si weyn loogaga adkaaday dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha wadanka Yemen. Waxaa kaloo laga yaabaa Isutagga Imaaraadka Carabta laftarkeeda diyaaradaheeda dagaalku inay weerar qaadaan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in magaalooyinka Mukalla oo caasimada gobolka Xadramood iyo deegaanada kale ka agdhodhow qad cas inay tahay, waxaana uu sheegay Imaaraadka Carabta dib dhinaca dhuftooda u liqaan, islamarkaana gobolkaasi si degdeg ay uga baxaan. Imaaraadku ma muuqato tillaabooyin degdeg oo ay hadda uga baxayaan gudaha wadanka Yemen. In dagaal la isku barlansadaana waxay dani ugu jirtaa sida la werinayo xogaga Isutagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Abu Dubay ayaa in badan kooxaha calooshoodu shaqaystayaal waxay ku diyaarisay gudaha magaalada Cadan. Qaar ka mid a khubarada ayaaba tilmaamaya haddii madaxweynaha wadanka Yemen Cabdirabbo Mansuur Haadi uu tilaabadan golahiisa wasiirada saacadaha soo socda uusan si degdeg ugu jawaabin, isaga qudhaysan la qaraji doono. Magaalada Cadan iyo guud ahaan inta badan koonfurta wadanka Yemenna 10% wax ka yar reer shacabka Yemeniyiinta ay ku nool yihiin. Culeysyo xoog leh ayaa hadda laga soo warinayaa. Boqortooyooyinka ugu dhaqaalaha badan marka khaliijka laga hadlayo hadda labadooda inay dagaalamanaya qar ku saaran yihiin. Imaaraadka Carabta waxay dagaalo iyo howlo badan ka wada wadamo badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Ciidamo calooshadu shaqaystayaal oo aad u tiro badan oo ilaa iyo 50,000 oo askari la werinayo, 50,000 oo askari la gaarsiinayo ayay tababaraysay 10kii sane u dambeeyey, kuwaasoo imikaba ay ku dagaalamayso sida la werinayo. Sacuudi Carabiya ayaana si weyn uga caraysan iyana ciidamada marba marka ka dambeysa lagu daabulayo dhinaca iyo wadanka Yemen, waxaana loo muuqda in xukuumadda Sacuudi Carabiya xitaa qudheedu ay halisgeli karto. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaana kulmi doono, nabadgelyo.